Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nabaad oo haadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Astaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamij maanta dee abaa awdla ogolaada waxaynu kusoo qaadan doonaa 5ta bishan aynu ku jirnay ee Juun waxaa la xusay maalinta caalamiga ah ee deegaanka. Meelaha laga xuso waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho. Ururada deegaanka iyo isbeddelka cimilada u dooda ayaa ka mid ah dadka xusay maalintan caalamiga ah ee deegaanka. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa maxay ka dhigan tahay in Soomaaliya laga xuso maalinkan caalamiga ah ee deegaanka. Waxaa barnaamijka marti u ah Axmed Cabdi Cusmaan Axmed Faroole oo ah agaasimaha hay-adda Somali Environmental Forum. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Nabaad. Maanta waxaynu diiradda saari doonaa 5tii bishan aynu ku jirnay ee Juun waxaad xusteyn maalinta caalamiga ah ee deegaanka. Bal adoo marka hore kusoo dhawaanaya barnaamijka Nabaad, maxay Soomaaliya kaga dhigan tahay in maalintan caalamiga ah ee arrimaha deegaanka ee laga xuso dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Cabdiqaadir iyo bahda Astaan waan uga mahad celinaa maanta programka aad uga casuumteen ee barnaamijka Nabaad. Farxadeena ii tahay inaan maanta programkan kasoo qayb galo. Cabdiqaadir, sidaa sheegtay, 5tii Juun 2023dii Soomaaliya iyo gobolada dhammaan dalka waxaa laga xusay maalinta deegaanka adduunka. Sidaan ognahay, maalintaasna yani Soomaaliya keliya lagama xusinay, dhammaan yani dunida oo dhan maalintaas laga xusay. 5ta Juunna waxay ku aseysan tahay sanad walbo maalinta deegaanka adduunka. Marka laga hadlo 5ta Juun, sanad walba waxaa la xusaa, mar walbana waxaa diiradda la saaraa yacni environmental challenge ama dhibaatooyinka deegaanka ka taagan dunida. Sidaan ognahay, sanadkan dhammaan yani dunida oo dhan waxay isku raacday in sanadkan yani maalinta deegaanka adduunka looga hadlo in la yareeyo ama la cirib tiro yani wasaqowga caagadaha ama plastic pollutionka wax loo yaqaano. Soomaaliya oo ka mid ah wadamada sanadkan xuseysay maalinta deegaanka adduunka, waxaa la qabtay brograamo badan oo sanadkan lagu xusay maalinta deegaanka adduunka. Ka dhalinyaro ahaan iyo ka madal ahaan, sanadkan waxaan u dabaaldegnay anagoo xuseyna maalinta deegaanka adduunka. Waxaan qabanay laba program oo aan ugu yani maalintaas aan ku xuseyno. Programka ugu horeeyey waxaan 12:30 subaxnimo waxaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada kala qayb qaadanay program ku saabsan inaan yani maadaama maalintaas ay ahayd maalinta deegaanka adduunka, sanadkana looga hadlayay in la yareeyo plastic pollutionka. Waxaan xeebta Liido waxaan ka qabanay program ku saabsanaa inaan yani xeebta Liido ka nadiifino qashinka yaalo. Programkaasna waxaan kala qayb qaadanay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan sidoo kale qabanay maalintaas program ku saabsanaay yani dhirbeeris oo aan ku qabanay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, maadaama maalintaas yani plastic pollution looga hadlayay. Sidoo kalena waxaan yani garab dhignay inaan yani dadka, maadaama plastic pollution maadaama ay tahay maalintaas maalinta deegaanka adduunka, inaan yani programyo dadka aan wacyigooda kor ugu qaadayno aan qabano. Programka ugu horeeyey anagoo aan kala qayb qaadanay wasaaradda deegaanka oo ahaa plastic pollutionka, inaan yani xeebta Liido aan ka nadiifino yani wasaqowga yani inta badan xeebta Liido qashinka lagu soo daadiyo oo inta badan dhibaato ku ah yani badda, inaan subaxdaas programkaas qabano. Programkii labaadna program aan kala qayb qaadanay isbitaalka hooyadii dhallaanka oo aan ku qabanay oo aan ku dhawaad 100 geed ku beerno uu ahaay. So marka laga hadlo marka yani maalinta deegaanka adduunka, sanad walbaa la xusaa, waxaana diiradda la saaraa yani markaas xaaladda taagan, dhibaatada taagan oo deegaanka dhibaato ku ah.
dhibaatada taagan, Waa fahmay. Sanadkan waxaa diiradda lagu saarayay wasaqowga caagadaha ama waxyaabaha balastikada ka samaysan, haddii ahaa lahayn bacaha iyo caagaha iyo waxyaabaha kale ee dalka soo gala. Bal maxay Soomaaliya kaga dhigneed in maalintan deegaanka ah la xuso dalkan Soomaaliya ee ah dal aan inta badan ku baraarugsanayn deegaanka iyo dhibaatooyinkiisu? Maxay maalintaasi kaga dhigneyd in laga xuso?
Waa su-aal aada u fiican. Marka laga hadlo in yani Soomaali ahaan inaan maalintan xusno, saan ognahay yani dadkeenu, sidaad sheegtay, kuma baraarugsano arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxayna qaadane yani in dadkeenu lagu baraarujiyo deegaanka kumanaan sano soo aadan, maadaama inta badan dadkeenu ay yani in badan ku baraarugsaneen yani dhibaatooyinka deegaanka uu leeyahay.
Dadkuna ay inta badan nabaad guur ay suubiyeen oo deegaankii ay baabi'iyeen. Sidoo kalena dalkeena uu ka mid yahay wadamada uu aadka u saameeyey isbeddelka cimilada. Waa inaan yani mar walba la qaadano marka xaaladda taagan dunida. Inta badan marka laga hadlo, yani sanadkan plastic pollutionka ay xuseysay. So marka anagana waxaan qayb ka nahay wadamada uu plastic pollutionka aada u saameeyey. Haddii aan soo qaato yani dhibaatooyinka inta badan anaga plastic pollutionka dhibaatada nagu hayo waxaa ka mid
Waxaad ula jeedaa wasaqowga caagadaha.
Wasaqowga caagadaha, ha. Inta badan dhibaatooyinku nagu hayo waxaa ka mid ah inuu yani inta badan yani waxyeelo u geysto marine lifeka, oo inta badan noolaha badda ku nool. Saan ognahay, inta badan badda yani dadkeenu inta badan ama inta badan dadkeenu waxay suubiyaan inay yani ku qubaan, ama inta badan magaaladan qashinka laga qaado inta badan waxaa la geeyaa badda.
Waa sax.
So saan ognahayna badda waxaa ku nool yani waxaa ku nool noole Noolahaasoo yani inta badan dhibaato u geysanaya.
makhluuqaad kale.
Haddaan tusaale soo qaato hadda badda waxaa ku nool malay. Malaygaas haddii aan maanta qashin ku shubno badda, wuxuu saameyn u geysanaya yani noolahaas badda ku nool. So dhibaato mar walba waxay noqonayaan marka noolihii badda ku noolaa inay dhibaato u geysato, dadkeenuna kuma baraarugsano. Hadda inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka shaqeeya shirkado oo inta badan qashinka geeyo, qashinka magaalada ka qaado. So qashinkaas magaalada toos marka laga qaado waxaa loo geeyaa badda. Badda marka dhibaataynu geysanaya marka inaan mar walba yani saameyntaas aan yani inta badan ku noolaano. Tusaalaha labaad haddaan soo qaato, inta badan yani plastic pollutionka inta badan anaga dhibaatooyinka noo geysto waxaa ka mid ah environmental damage, oo inta badan yani deegaanka inuu dhibaato u geysto. Sidaan ognahay, yani waxaa la qiyaasaa sanad walbo waxaa la soo saaraa 4 milyan oo tan ah oo plastic pollutionka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada uu aadka u saameeyey plastic pollutionka. Waxaa laga yaabaa qofkeena maanta Soomaaliga ah maanta inuu caag biyo ku cabo, caagaas biyaha uu ku cabane inuu furkiisana xaggaas ku tuuro, caagana xaggaas uu ku tuuro, asagoo yani markaas suubi karo inuu caagi yani maadaama caagi inta badan yani kumanaan sano ay qaadanayso inuu deegaanka yani oolayo, inta badanna ay ka mid tahay waxyaabaha non biodegradable materials.
Maxaa marka non bio, maxaa loola jeedaa material?
Yani inta badan waxaa jiro waxyaabo aan inta badan burburin. Caagu kumanaan sano deegaanka u yaala, oo waxaa laga yaabaa inuu yani deegaanka inta badan dhibaato u geysto, deegaankana yani kumanaan sano u yaalo. So anagoo markaas isticmaali karno waxyaabo inta badan burburi karo oo deegaankana dhibaato u keenaynin, laakiin dadkeenu inta badan kuma baraarugsano dhibaatadaas, oo waxay suubinayaan inay yani maanta caaga yani xaflad hadday jirto mise maanta meel kale in biyihii la cabay maanta dhulka lagu tuuro caagii oo yani inta badan. So marka sanadkan Soomaaliya yani muhiimadda u leed waxay ahayd in wacyigelin badan la suubiyo dadka, in lagu baraarujiyo saameynta ay plastic pollutionka leedahay, hadday noqoto beri iyo yani bad.
Bad, okay. Waa fahmay. Soomaaliya waxay ka mid tahay, sida Antonio Guterres, xogayaha Qaramada Midoobay, uu sheegay, 0.03 yay ka qayb qaadataa wasaqeynta hawada iyo guud ahaanba deegaanka. Number aada u yar waay marka la fiiriyo dalalkan warshadaha ku horumaray dhibaatada ay u geystaan deegaanka. Haddana saameynta ka dhalata waxaan ka mid nahay dadka u nugul ama sida baan ay u saameysa. Sidee bulshada Soomaaliyeed loo bari karaa ama loogu baraarujin karaa khatarahaas xoogan ee isdaba yaalla haddana jira?
Cabdiqaadir, aad aa u mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay, inta badan dalkeen wuxuu ka mid yahay horta wadamada uu aad u saameeyey yani environmental challenges ama dhibaatooyinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Waa sax.
Sidaan ognahay, yani inta badan dunida marka laga hadlo, yani inta badan waxay isticmaalaan warshado, oo inta badan warshaday waxa yani inta badan warshada isticmaalaan, laakiin dalkeenu inta badan warshado ma lahan. Laakiin marka laga hadlo isbeddelka cimilada ama inta badan dhibaatooyinka deegaan ee dalkeena ka jiro, haddii aan soo qaato, dalkeena maanta waxaa ka taagan yani saameynta isbeddelka cimilada. Maanta dalkeenu wuxuu u geystay saameyn yani dhibaatooyin aad u fara badan.
Waa sax.
Marka laga hadlo isbeddelka cimilada, laba u qaybsamaa. Wuxuu u dhacaa si natural ah ama si dabiici ah ama si yani inta badan bini aadamka ay ka qayb qaataan. Haddaan tusaale soo qaato isbeddelka cimilada marka laga hadlo oo inta badan dunida ka dhaco, yani si natural oo u dhaca, oo inta badan waxaa ka yani wadamada inta badan waxay isticmaalaan warshado oo waxay soo daayaan waxyaabo loo yaqaano carbon emissions, sida carbon dioxide, methane, chlorofluorocarbon ayaa inta badan marka waxay inta badan dhibaato inta badan u geystaan hawada. So taasaa marka waxay sababay marka inay wadamada inta badan hadda maanta horumaray inay yani waxaa inta badan maqalnaa yani waxaa dhac cyclone, typhoon, hurricanes, yani inta badan waxyaabahaasaa dhaco oo inta badan wadamadaas dhibaato u geysto.
Waa sax.
Laakiin dalkeena marka laga hadlo, annaga ayaa waxaa inta badan ka qayb qaadanaa inaan dhibaatooyinka yani deegaan ama isbeddelka cimilada inaan gacmaheena ku geysano. Sideen gacmaheena ugu geysanaa? Maanta waxaan xaalufinaynaa dhirta. Dhirta markaan xaalufino anagoo ka eegayno inaan yacni dhuxul ka samaysano, Inaan deegaankii burburino annagoo aan ka fiirinayn waxyaabo alternative ah ama waxyaabo yani dhirtaas maanta la xaalufiyo bedel u ah. Sidaan ognahay, 10kii sano oo lasoo dhaafay, yani inta badan dadku waxay xaalufinayeen dhirta ayagoo markaas ka fiirinayo yani basic life ama noloshooda yani inay yani ku maareeyaan. Dhirtana inta badan, sidaan ognahay, waxaa ku nool dad iyo dunyo. Haddii maanta dhirta la jarane, yani saameynta ka dhalanaysa waxay noqone inay dalkeenu ay abaar ka dhacdo. Sidaan ognahayna, inta badan 10kii sano ee lasoo dhaafay dalkeena waxaa ka taagnaa abaar. Marka la fiiriyo 1990kii ilaa 1995tii ama ilaa 1996dii, waxaa laga yaabaa 10kii sano mar inay abaar dhacdo. Laakiin hadda marka laga hadlo, waxaa laga yaabaa in si isku xigxiga abaarta ay u dhaceyso. Waana mar walba dhibaato anagana na haysato oo inta badan climate change, yani ama isbeddelka cimilada dalkeenu, inta badan waa waxyaaba anaga inta badan aan gacmehena ku geysano oo dhirtaan jarnay, yani inta badan soil erosion ama ciidi nabaad guuraa suubinay, waxyaaba inta badan dhibaatooyin, yani in marar qaar waxaa laga yaabaa floods inay dhacaano, webiga aan qashin ku shubno, anagoo markaas aan ka fiirinayno yani in yani dhibaatada berino imaanaysa, anagoo aan ka fiirinayno. Inta badan yani dhibaatooyinkaas inta badan dalkeena ay ka taagan yihiin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya marka laga hadlayo deegaanka iyo guud ahaanba isbeddelka cimilada, waxay ka mid tahay dalalka aan aadka loogu baran cilmi ahaan. Laga yaabay ardaygii ugu horreeyay ee barta cilmiga deegaanka ama isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha la xiriiraba inuu bartay 2020kii ama 2015kii 20-kii intii udhexeysay waay. Marka laga hadlayo Soomaaliya, ma ka hadlayna arday dibadda kusoo bartay, waxaan ka hadlaynaa ardada gudaha jaamacadaha inay bixiyaan kuliyadaha ama facultiyada noocaas ama qaybo kasii baxsan noocaas ah. Marka sidee dal Soomaaliya oo kale ah oo sidaasi waxbarashadiisa cilmigaasi la xiriira oo gaabis badani ka jiro, sidee looga dhiirigeli karaa inay deegaankii wanaajiyaan?
Waa su-aal aad u fiican. Inta badan dadkeenu ama dalkeenu, inta badan hadda dalkeena marka laga hadlo, waa dal hadda soo korayo.
Waa sax.
Hadda aniga waxaan ka mid ahay yani dufcaddii labaad ee Jaamacadda Ummadda ka baxda kuliyadda beeraha ee cilmiga deegaanka, khaasatan cilmiga deegaanka. Waxaa iga horeysay hal dufcadaa iga horeysay. Jaamacadaha dalkeena ku yaala inta badan yani environmental science ama cilmiga deegaanka inta badan yani waxaa laga yaabaa Jaamacadda Ummadda keliya inay bixiso, oo inta badan jaamacadaha qaar curriculumkeeda uu ku jiraa, laakiin inta badan ma dhigaan.
Marka adiguna waxaa tahay loodkii labaad.
Dufcaddii labaadaan ahaa, hal dufcadaa iga horeysay. So marka waxayna bilaabatay in yani cilmiga deegaanka ama in dadku inta badan ku baraarugaan, jaamacaduhu ay bilaabaan 2016kii ay bilaabatay. Waana yani wax laga joogo hadda 7 sano camal. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardaydii yani jaamacadda ay soo saartay, anigoo markaasna aan yani diiradda aan saaraya inaan deegaanka u ololeeyo, anoo markaas ogaa saameynta yani inta badan dadkeenu inaysan ku baraarugsaneen yani xaaladaha deegaanka maanta dalkeena ka jiro, isbeddelka cimilada dalkeena ka jiro. Waxaan u istaagay marka inaan yani jiilka ana iga dambeeya ee waxaan bara doona inaan waddo u furo, dadku inay ku baraarugaan. Markaan aniga environmentiga ama isbeddelka cimilada ama arrimahan inaan u ololeeyo aan bilaabayay, dadku inta badan waxay ii malaynayeen qof waalan, oo qofkii arko wuxuu leeyahay: "Waxaan maxaad yani kaa quseeyo environmentiga dalkeena? Anaga yani nolosheena yaa yani maanta aan maareyn la'nayo. Inta badan inaad yani isbeddel cimilo ama deegaan inaad ka hadasho, waxaa ka fiican inaad noloshaada maareyso."
Waxaan rabaa marka bal dal noocaas ah, macnaha sheekada aad sheegaysa, dal noocaas ah oo ay dhibaatooyinka noocaas ay ka jiraan, aqoontiisa loo leeyahay deegaankuna ay kasoo bilaabato uun 2015kii, 14-kii, 2010kii xataa iska soo dheh, sidee looga dhiirigeli karaa deegaanku inay islaaxiyaan oo wanaajiyaan? Sidee looga dhiirigeli karaa?
Keliya waxaan isleeyahay waxaa lagu dhiirigeli karaa inta badan horta waxa yani waxbarashada waxay ka bilaabataa yani meel hoose.
Waa sax.
Hadda inta badan magaalada Muqdisho waxaa ku yaala kumanaan iskuul, kumanaan jaamacado.
Waa sax.
Waxa keliya oo aan isleeyahay waa lagu dhiirigeli karaa waxay tahay yani waxa yani inta badan waxay ka bilaabaan horta iskuulaadka. Hadda inta badan waxaan aragnaa yani fasalada qaar, fasalka sideedaad, fasalada qaar yani inay ku jiraan maadooyinka deegaanka ama maadooyinka isbedelka cimilada, yani chaptero yar yar inay ku jiraan. So marka waxa keliya oo aan yani maanta yani dadkeenu aan ku dhiirigelin karna waxay tahay, jiilkan hadda way bixin horta, laakiin jiilka hadda soo korayo ee yani 20 sano kadib yani imaan doono ama 20 sano kadib yani waxaan bara doono maanta yani jaamacadaha ku jiro, iskuulaadka ku jiro, in lagu dhiirigeliyo, la baro yani muhiimadda dhirta leedahay, la baro dhibaatooyinka deegaanka uu leeyahay, la baro saameynta isbedelka cimilada ee leedahay.
La baro in yani waxaan yani ay tahay wax yani beri ka maalin dhibaato noo keenayso. Sidoo kale yani markii iskuulaadka yani lagu daro curriculumka oo yani waxbarashada yani heerka aasaasiga ah, inta badan yani waxyaabaha inta badan dadka wacyigooda kor loogu qaado waxaa ka mid ah meelaha inta badan laisugu yimaado waxbarashada. So marka ardayga haddii lagu dhiirigeliyo, yani jiilka hadda soo koray haddii lagu dhiirigeliyo in waxaan dhibaato ay tahay, beri ka maalin marka yani wax badan uu ka fahmi doonaa.
Waa sax.
Sidoo kale waxaan is leeyahay jaamacadaha inta badan inay yani curriculumkooda ay ku darsadaan macalimiin professionals ay yani waxaan keenaan, maadaama deegaanku uu yahay yani hadda yani waxyaabaha muhiimka ah ee dunida inta badan laga hadlo, hadday noqoto yani isbeddelka cimilada iyo deegaanka. So marka waxaan is oran karaa keliya in yani curriculumka ama yani manhajka waxbarashada, hadday noqoto iskuullada iyo hadday noqoto jaamacadaha, inay xoogga saaraan in yani environmentiga yani qeyb laga dhigo maadooyinka aasaasiga ah ee la baro ardayda, si beri ka maalin ardayda ay wax badan uga fahmaan yani waxaan inay mar walba dhibaato ay tahay.
Waa hagaag. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeya barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Nabaad ayaa daawanaysaan, ciwaankuna waa 5-tii bishan aynu ku jirno ee Juun waxaa la xusay maalinta caalamiga ah ee deegaanka. Axmed Faroole oo ah agaasimaha Somali Environmental Forum ayaa marti inooga ah. Axmed, muddo ayaad kasoo shaqaynaysay barnaamijkan deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ma kuu muuqdaa isbeddel?
Alxamdulilah, 2021-kooda markaan bilaabayay inaan yani deegaanka ka hadlo, dadku inta badan yani waxay ii malaynayeen qof waalan, oo markii aan ka hadlo maanta, markii aan yani social mediaha ama meelaha qaar markaan la tago, yani walaal deegaankaa dhibaateen, deegaanka yani nolosheena markaan dhaho, dadka qaar waxay ii malaynayeen qof waalan. Laakiin muddo 2 sano kadib, alxamdulilah, waxaa imaatay yani waxaa jirtay awal yani agaasinka yani deegaanka isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha hoos imaanaysay. Laakiin markii aan yani inta badan ololaheena aan meel fiican gaarsiinay oo aan deegaanka inaan u ololeyno aan bilaabnay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu keenay wasaarad u gaar ah arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo uu u magacaabay yani wasiir Khadiija Almaqsuumi.
Xasan Sheekh Ra-iisul wasaaraha magacaabay.
Absolutely, ha. So taas marka waxay ka dhalatay marka in yani aan deegaanka muhiimad gaar ah loo saaro, deegaanka inay yani inta badan fahmaan. Sidoo kale marka laga hadlo yani wacyiga bulshada, yani 2 sano ka hor meesha uu joogo maanta ma joogo. 2 sano ka hor waxaa laga yaabaa dadku inaysan inta badan ku baraarugsaneen arrimaha deegaanka. So marka anaga markaan bilaabeyna 2 sano ka hor, yani waxyaabaha yani muhiimadda aan saarayna waxay ahayd in yani dadka waaweyn aan ku baraarujino, aan ku dhiirigelino, mar walbana aan diiradda saarno inay yani deegaanka aan yani barno. Laakiin yani markaas yani waxaan aragnay inaysan dadkan ku baraarugsanin. Kadib waxaan diiradda saarna marka inaan iskuulaadka tagno, mararka qaar xiisadeena aan uga tagno, fasalada aan ardayda ugu galno, aan ku baraarujino, ku dhiirigelino in deegaanka ay ilaaliyaan, ka qayb qaataan, yani inay dhir abuuraan, yani inay yani deegaanka muhiimad ah gaar saaraan. So marka waxaa isbedelay wacyiga bulshadii. Wacyiga bulshada maanta marka laga hadlo deegaanka, yani aadaa looga qayb qaato. Waxaan yani keliya ka xusi karaa 5-tii Juun 2023-dii, maalintii deegaanka adduunka. 2022-dii iyo 2023-dii farqi weyn aa udhexeeyey. 2022-dii markaad dhahdo, yani inta badan dadku inta badan kuma baraarugsanin inay yani deegaanka maalintaas ay xusaan. Laakiin 2023-dii farqi weyn aa jiro oo inta badan dadkeenu waxay ka qayb qaateen maalintaas inay yani qofka xitaa waxaa laga yaabaa inuu deegaanka ilaaliyo oo plastic pollution maadaama looga hadlay, qofka inuu xitaa yani caagadaha mise waxyaabaha dhibaatooyinka deegaanka ku ah maalintaas qofkii waddada maraayo xitaa inuu qayb ka qaato. Sidoo kale waxaa isbedelay marka laga hadlo in yani waxaa jira hadda inta badan yani in la xoojiyey sharciyada deegaanka. Waxaa jira hadda inta badan sharciyo badan oo deegaanka huseeyo oo inta badan yani looga hortago, hadday noqoto xaalufinta dhirta iyo waxyaabaha kale oo deegaanka. So marka waxaan is oran karaa hadda yani hadda maalin dhaweyd waxaa la baasgareeyey sharciga maareynta deegaanka, kaasoo inta badan dadku ay yani ku baraarugi doonaan oo qofkii maanta dhir jaro, haddii maanta yani sharci uu tiigsanayo, sharci lala tiigsanayo oo dhirtaas maanta uu jaray, wax badanaa iska bedelay oo inta badan sharciyadii deegaanka ku saabsanaya la enforce gareeyey oo la xoojiyey. Waxyaabaha kale oo aan ka xusi kara waxay tahay yani local community ama bulshadii inta badan way ku baraarugtay waxyaaba yani dhibaatooyinka deegaanka ka jiro, oo dadku inta badan sara u kac ayaa ka muuqda marka laga hadlo inay deegaanka ilaaliyaan. Qodobada kale aan ka xusi kara waxay tahay yani inta badan waxbarashada marka laga hadlo maanta inta badan yani meelaha inta badan laisugu yimaado, hadday noqoto dadku inta badan in loo qabto seminaries, yani capacity building, dadka in loo suubiyo oo dadka aqoontooda loogu qaado inay deegaanka ilaaliyaan, inay ka hortagaan isbeddelka cimilada. Marka laga hadlo local community-ga, inta badan waxaa loo suubiyey climate adaptation wax loo yaqaano ama climate mitigation. Dadkeenu inta badan Soomaaliya marka laga hadlo isbeddelka cimilada, labaa yani loola qabsadaa: in yani climate adaptation, yani in isbeddelka cimilada lala qabsado oo dadku inta badan ayagoo saameyn u geysta ay la noolaadaan, oo inta badan dadku yani la tuso xiliyada ay abaarta imaanayso, xiliyada inta badan fatahaadaha ay imaanayaan, dadku inay la qabsadaan ama inay ka hortagaan ama mitigation ama inay ka hortagaan waxaan oo intaysan abaarta imaanin ama intaysan fatahaadu imaanin dadku inay yani ka gaashaamantaan, meelaha inta badan fatahaadaha ay ka dhacayaan ka fogaadaan, oo meelo inta badan yani waxaan beri ka maalin hadday fatahaadda ay imaato ay yani meelo ay yani dhibaato ay kasoo gaareen. Oo hadda inta badan waa aragnaa Beled Weyn fatahaadaha ka taagan, dadku inta badan kuma baraarugsano. Markay fatahaadu dhacdo kadib aa la baraarugaa. So dadki markaas yani in yani livestock dhibaato markay dhibaato u geysato, loss of life ay dhacdo, noloshii dadka inta badan ay dhibaato u geysato, so marka kadib aa la baraarugaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sanadan 2023-kii waa la xusay maalinta deegaanka caalamiga. Horteed meeqa jeer lasoo xusay?
Horta yani maalinta deegaanka adduunka marka laga hadlo waxay bilaabatay 1972-dii.
Waxaan ka hadlayaa Soomaaliya, horteed goormaa lasoo xusay?
Wallahi waxay bilaabatay in la xuso yani 2006 iyo 2014-kii. Ma qiyaasi karaa inta la xusay, laakiin waqtiyadii ay bilaabatay waxaan is oran karaa 2014-kii, 2013-kii in la bilaabo.
Waa wax 10 sano ku aadan.
Ha, wax 10 sano ku aadan.
Waa hagaag. Axmed, muddaad kasoo shaqeynaysay, sidaan hore u sheegay, arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, meelo badan oo ay ka dhaceen waxyaabaha ay sababeen deegaankuna laga yaaba inay dashaada ku aragta, ama qaxooti uu sababay abaaruhu oo ay iyaguna sii sababeen isbeddelka cimiladuna laga yaaba inay dashaada ku aragtay, maxaad ku talin lahayd?
Walaa aad waa mahadsan tahay. Aniga waxyaabaha inta badan aan ku tali lahaa waxay tahay yani inta badan aniga maanta Axmed ah iyo adiga Cabdiqaadir ah, maanta qof walba hadduu mas-uuliyad iska saaro in deegaanka uu ilaaliyo, in deegaanka waxyaabaha dhibaatada yani ku ah uu ka ilaaliyo, waxaan is oran karaa yani horumaraa la gaali karaa. Aniga maanta Axmed ah haddii aan deegaanka waxyaabaha dhibaatada ku ah aan ka ilaaliyo, adiga maanta Cabdiqaadir ahne haddii maanta yani wax walbo maanta deegaanka dhibaato ku ah ka ilaaliso, waxaan is oran karaa yani horumar ballaaran oo dhanka deegaanka ah oo dadku inay inta badan ku baraarugaan. Sidoo kale waxyaabaha aan ku dhiirigelinayo ama aan ku talinayo waxay tahay in la xoojiyo public awareness, in dadku inta badan yani bulshada inta badan public awareness ama wacyiga bulshada si yani public ah in kor loogu qaado. Public awareness marka laga hadlo waxaan yani waxaa loo
Public awareness ma waxaad ula jeedaa wacyiga bulshada?
Wacyiga bulshada in sare loo qaado oo in tviyada inta badan programyo noocan oo kale camal dadku in lagu baraarujiyo inay deegaanka ilaaliyaan, sidoo kale idaacadaha in loo marsiiyo, social mediaha in loo marsiiyo, dadka inay ka qayb qaataan yani inay deegaanka ilaaliyaan, ay ka qayb qaataan inay yani saameynta isbeddelka cimilada ka hortagaan. Qodobada kale oo aan ku xusi karo waxay tahay yani in sare loo qaado yani cilmi baarista iyo yani dhanka cilmi baarista. Maanta waxaa laga yaabaa dadku inaysan inta badan ku baraarugsaneyn 10kii sano ee lasoo dhaafay abaara dhacday. Soo marka dadku inay ku baraarugaan waa horta 10kii sano ee lasoo dhaafay abaartu maxay ku dhacday, maxaa sababay, yani maxaa laga baran karaa, in cilmi baaris fara badan oo macaadiyada inta badan yani ka shaqeeyo in la helo macaadiyo inta badan la aasaaso, macaadiyo inta badan ka shaqeeyo arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo inta badan dadku yani la tuso qaab cilmiyeysan ahaan looguna baraarujiyo inay dadka inta badan ka qayb qaataan. Qodobada kale oo aan ka xusi karo waxay tahay sarena dadka loogu qaadi karo in yani dadku yani aqoontooda iyo attitude-kooda dadka in sare loo qaado.
Ma dabeecadahooda ka wadaa?
Dadka inta badan ha yani la dhaqanka yani inta badan iyo aqoonta dadka in sare loo qaado oo dadku inta badan lagu baraarujiyo meelaha inta badan programyo noocan programyo la qabto oo ku saabsan isbeddelka cimilada, deegaanka, xaalufinta dhirta, abaaraha, programyo inta badan dadka aqoontooda kor loogu qaadayo. Ilaa maanta haddii aan yani baraarujino dadkan, aan ku dhiirigelino inay mar walba ka qayb qaataan inay deegaanka ilaaliyaan, deegaankuna ay tahay noloshooda, dadka wacyigooda isbedelayo, aqoontooda isbedelayso, yani markaas waxaa dhalanaysa marka inay dadku inta badan ay ku baraarugaan dhibaatooyinka taagan.
Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas inooga eg barnaamijkii Nabaad ee aad ka daawanayseen telefishinka Astaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta ciwaankiis waxa uu ahaa 5-tii Juun, bishan aynu ku jirnay Juun, waxaa la xusay maalinta caalamiga ee deegaanka, maxay Soomaaliya kaga dhigneyd? Waxaa marti igu ahaa agaasimaha Somali Environmental Forum, Axmed Cusmaan Faroole. Tan iyo inta aynu kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo.